Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay waxa ay soo dejinaysaa qayb ka mid a shidaalka lagu isticmaalo gudaha, kaasoo wakhtiyadii hore ay gebi ahaanba soo dejin jirtay ganacsatadu. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay su'aalo badan oo layska weydiinayo sababta keentay ee xukuumadda ku kaliftay in xilligan ay shidaal dalka keento. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Embasi, oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey warar sheegaya in gebi ahaanba xukuumaddu ay la wareegtay soo dejinta shidaalka.
Arrintu waxay ka bilaabatay shirkadahan baatroolka waanu wada shaqaynaa, horena waanu wada shaqaynay, dibna waanu wada shaqaynaynaa. Marka had iyo jeer waxaa jira qoraalle aan isweydaarsanno oo hawl maalmeedkayaga aanu wax iskaga weydiinno. Tiibaa mid ka mid ay suuqa gashay, dabeedna waxaa loo turjuntay inay dowladdii shidaal ayadu keenayso, cid kaloo keenaysaana ayna jirin. Marka taasaan ku celcelinaynaa. Soomaalida waxay tidhaa been fakatay runimo gaadhee, in sidaa dadka qaarkood ay u macnaynayaan aan sheekadu ahayn ee sheekadu tahay dadkii shidaalka keeni jiray ayay dowladdii ku soo biirtay. Hadday dowladdii wax keenaysana waaba in la mahadiyaa horta, oo dowladdu wax keenaysaa amba wax yeelataa dadka danbay u tahay. Dad badanna runtii bilxaqiiqan oo shacabka ka mida intii sheekadan soo baxday way nagu hambaliyeeyeen, way nagu boogaadiyeen, way nagu gubaabiyeen. Arrintuse laakiin ma aha dowladdunbaa wax keenaysa, cid kasta way keenaysaa. In horta sidaa loo fahmo weeyaan. Arrintaa inay dowladdu shidaal keentaana wax qariiba maaha, oo saan horeba u sheegay waddamada Afrika oo dhan badanaa dowladaha keena. Markaa uun waa arrin ka mida dowladdii oo isla waxqabo oo dadka waxtar. Shidaalkuna siaad ogtihiin arrin nabadgelyuu leeyahay. Mararka qaarkood inay dowladdu si ugu lug lahaataa waa arrin lagu faano oo runtii dowladda iyo dalka iyo caam ahaan waddanka waxtarisa.
Gudoomiye, wararka aad sheegaysid aad leedahay si qaldama dadku fahmeen, waxaa kale oo ka mid a dowladdii maaha ciddan shidaalka keenaysa ee dad gaar ah oo wiil madaxweynuhu dhalay baa loo xidhay oo monobole looga dhigay inuu soo dejiyo shidaalka keligii. Taa iyada maxaa ka jira?
Adeer, wallaahi arrintaasi anigu nin weyn baan ahay, dee wax beenana ma sheegayo. Beri beentaad sheegtaa beri kugu soo noqonaysaa. Wax inaan been sheegay u kalifayaana ma jirto. Cid loo xidhay iyo cid maaragtay loogu danaynayo iyo cid maaragtay wax lagu yeelayaa midna ma jirto. Waa dowladdu ayadu wax soo iibsanaysa, caalamka wax ka soo iibsanaysa, ciddii markaa ka iibsanaysaana ka sii iibinaysa. Adeer weeyaan, wararka noocaasi mar kun jeer baan ku celinayaa, waa war beena adeer. Waxa caynkaasana qofku marka uu iska sheegayo waa inuu ilaahiisana ka baqaa, dadkana ka xishooda.
Maareeyaha kaydka shidaalka ee Somaliland waxa uu sheegay in shidaalka ay keeni doonaan uu waxyaabo badan kaga duwanaan doono shidaalkii hore ee ganacsatadu soo dejin jirtay, sida qiimaha iyo tayada shidaalkii ganacsatada ay keeni jirtay. Shidaalka ayaa mararka qaar qiimihiisu waxa uu isku shareeri jiray cirka, taasoo sida maareeyuhu sheegay xukuumadda ku kaliftay in qayb ay ka noqoto soo dejinta shidaalka. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.